Doonaysa inuu ku dubeeyo, kaale kaale, waa dameere, kaale waa dameere, labadiin waxayna sii jeediyeen. Ninkan is not easy. Ninkan waa dameer cagandhigo. He is from Kaaraan.
Waa kaas, Kaaraan buu ka yimid tiri.
Doonaysa inuu ku dubeeyo, kaale kaale, waa dameere, kaale waa dameere, labadiin waxayna sii jeediyeen. Ninkan is not easy. Ninkan waa dameer cagandhigo. He is from Kaaraan.
Ha, Kaaraan buu ka yimid tiri.
Wixii diin iyo dhaqan ahaanba lagu talagelin samaynaya. Qof saasa haddaad aragtid, waa inaad ku qaylisid, waa inaad canaanatid, waa inuu wax kasta uu ku hagaagay inaad samaysid. Miyaadan lahayn qof aad ka cabsoonaysid? Miyaadan lahayn waalid kaa dambeeya? Miyaanad lahayn jaar ka cabsoonaysid? Miyaanad lahayn xishmad? Gabdhaha waxaa samaynaya badankooga 99% wejigooga way qarsadaan, because she know waxay samaynayso inuu qalad yahay. Way og tahay, way naga cabsoonaysa, waa iskaga qarsay. Yes, fiidiyaalba maalin maalin iga soo horbaxayay, hal maaha, laba maaha, saddex maaha, tobaneeyo, soddoneeyo kor way u dhaafeen. Adoo hablo badan oo wixii diin iyo dhaqan ahaanba lagu
Inaali ayadii baa coodi bilaysanaysa. Ayadiyaa waxay la yaaban tahayba dhaqan xumadayba la yaaban tahayba, naagihii bay la yaaban tahayba dhaqan xumadoodu. Bal adduunyadan bal fiirshan bal. Ha. Wax kala idin hayaa. Way qaratay, final way qaratay. Ha. Taagin. Waxaan aniga fahmi karo qof markuu salaamo ama uu soo waco wuxuu ka raba inta badan. Hadduu hor fadhiyo iska daa warkiisa. Waxay sameeyaan kuwa sirdoonka Ruushka iyo Maraykanka la yidhahdo way ugu horreeyeen, inkastoo marka dambe dee Musaadku ay soo baxeen xilli dambe oo la yidhi Musaadku iyo hadda Chineska iyo ayaguna kaalin weyn bay hadda leeyihiin dhinaca sirdoonka la yidhahdaa, sirdoonka China iyo sirdoonka oo Musaadka iyo Iiraaniyiintu awood ahaanay fiican yihiin adagii, laakiin sirdoonkooda ma xoogana. Laakiin KGB da Ruushka iyo CIA da ayaa loolan weyn ka dhexeeyey muddooyin badan, inkastoo KGB da marka dambe kooda aad buu u fiicnaa, laakiin waa la jibiyaa la yidhaahdaa marka laga hadlaayo. Ha, Bakistaaniyiintuna aad u fiican yihiin, laakiin Bakistaaniyiintu cabiid bay noqdeen hadda, dad cabiid ahoo oo aad loo cabiidinayo, Maraykanka isku titirinayo, leefleefa ay noqdeen. Marka qaabka sirdoonka laga sheekaynayo, KGB da Ruushka dadka waxay u tababaraan, qofka waxay u tababaraan siduu u maamuli karo xaafad, laan, degmo, qayb, gobol. Qofka hal qof se u maamuli karo yaa la tababaraa, loo tababaraa. CIA du waxay wax u tababaraan qofka suu degmo u maamuli kara kaliya. Okay, qofka hal qof ayaa waxaa laga yaabaa KGB da Ruushka inay tababarto oo waxay u tababartay in uu maamulo amniga iyo maaliyadda. Ogow, waana isquseeyaan, Soomaalida qaarkood ma fahmaan. Amniga iyo maaliyadda waa isquseeyaan. Tusaale ahaan, qofa waxaa la rabaa, dowladda lacag bay bixisay, budget bay bixisay, budgetkaas maamulka degmaday siisay ama gobolkay siisay. Maamul gobolkay siiso, degmaduu siiyey, degmadu markuu siiyey, degmadu xaafadda iyo laantay siisay. Markaas waxaa la rabaa qofka sirdoonka ah, sirdoonka maaha kaliya, waxaa la rabaa inuu lacagtaa manage garay karo, siday ku baxdan xog ka keeni karo. Labadaasaa laga rabaa. Sheekada Caasho Caaganaa usoo laabta mar gabadhaas. Markaa waraysigeedana fiirsada, aniga aada ii taabatay. Waxay ii taabatay waa idin sheegayaa. Caasho Caagani nolosha ay soo martay inaysa guursan weligeed kuma qanacsana. Haddana waa dumar. Waraysigeeda wuxuu muujinayaa isgiijin baa ku jirta, macnahaas adkayn. Xataa markay hadlayso, gudbinta hadalkeeda oo tunku taagan bay dildilaacinaysaa. Marka wixii dhaca way dhaceen, qofka laguma canaanto maxaa u guursan weysay, qalbijab laguma sameeyo. Laakiin Caasho Cagan qurux badan waxaan ku talin lahaa, adeer, dhubush dhubushta jooji. Attitudekaaga halka ka bilaabanaya haruufka ee wejiga fallaarihiisa gaaraya jooji.
No, that's not your dowku ma ah taas. Attitude-kaaga ishaan halkaa maraysa, sankaa halkaa maraya, markaa hadlaysid attitude-ka saa wejiga samaynaysid, wuxuu ka bixinayaa falaaro waaweyn oo wuxuu bixinayaa ah nolosha guur la'aanta inaadan ku qanacsanayn. Waxaa wejigaaga uu tilmaamayaa cadaadis xooggan oo bulshada kaaga yimid, cadaadis xooggan oo dhinaca bulshada kaaga yimid ood kohsatay, oo ah in dadku ay ku leeyihiin: "Naamada guursan, naama garoobaad tahay, meeqa carruuraha kuu joogto?" Eelalala hadalla ada dhibsan. Gabar ahaan qof bini aadanaad tahay. Xitaa Soomaalidu iska jaahiliin, adduunka kale saas ma aha. Soomaalida xitaa gabadha la qabo, gabadha marka la qabo, dumar waxaa jira Ilaahay is ubad siin ama ubadka aan helin ama dhaktar u baahda ama umusabiyaan iyo wax leh. Waxay weydiinayaan qofka marka soo horbaxo, waxay leeyihiin si kaloo reer magaalnimaayo oo intay ula saaxiibaan, waxba ma taqaanaa, ma lama saa'idi kara. Waxay ma taqaanaa Ilaahay wax siyaadaa ma jirtaa, wax Ilaahay maku siiyey, abbaayo dhaktar ma isku fiirisay, sheekh muu tagtay, meel hebelaa la sheegay ma aaday? Qofkii walaacay gelina, wixii bay ku celcelinayaan mugta. Qofka xoogaa waa laga laadheerayaa. Fiiri, qurbaha markuu qofka yimaado, dad baa jirta sharciga aan la siin mugta, sharciga aan la siinaa jirta oo gaaladu marbay kugu dhigay. Haddii ku dhigto, waxa laga yaaba inay kugu adkaato inaad sharci hesho nolosha. Day sharciga ma kuu soo dhaca? Haa. Maxaa lagugu diidan yahay, walaalow? Walaali, maxaa lagugu diidan yahay? Yah, maxaa waddan hebel u aadi weyse? Lawyerkaas maxaa u qabsan weyse? Naa ama interview iska xumaysa hebel ama interview xun yahay. Ayagii baa dhib kugu filanba. Qofka assalaamu calaykum wacalaykum asalaam, sharciga ma hesho. Qofka assalaamu calaykum wacalaykum asalaam, ilmi Ilaahay maku siiye. Qofka assalaamu calaykum wacalaykum asalaam, naa ma soo guursatay? Naa maxaa u guursan weyse? Naa waqti baa kugu socda, waa go'da, total loss aad noqotay. Qofkii asaaba qalbiga jibinaya, qofkii qalbigu jibinayaaba qofkii. Oo ma lagu furay? Oo maxaa lagugu furay? Oo ewelba ninkaasi mudan buu kaa lahaa. Qofkii idinkii yaaba dadka waalayaba. Marka Caasho Caagan gabadh qabiilkeeda yaa waa horta? Caasho Caagan yay tahay? Ii sheeg, ii soo qora qabiilkeeda tahay, qabiilkeeda ii soo qora.
Ogaadeen waaye.
Ma ogaadina? Ha, maasha Allah. Marka waxa weeye gabadha ogaadeenay sheegan kuu sheega. Marka Caasho Caagani, wejigaaga culayska ku saaran ayaa laga akrinaya, xiidada wejigaaga in bulshadu ay saameyn kugu yeelatay, ma guursatada iyo meeqa cunugaa dhashada iyo garoobaa tahayda iyo problemka ku saaran wejigaaga laga akrinaya. Adeer macaan, xagga ha fiirin, xaggaan ha fiirin, oday weyna ahay, warkayga qaado, dhibish dhibishta jooji, haruufka jooji, iskiiswaalka jooji, guurso. Do it. Wiil abtigaa dhalaxtaa guurso. Do it. Hooyo noqo, iska ilo waxaan kale. Guurku waa calaf. Nish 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 nish, waxaan calafkaaga ahayn maa la helaa? Fiiri, aniga waa shaqeeya, oday weynaan ahay. Maa laamiga seexdo, laamiga isdhig hadda ee waxaad tidhaahdaa laamiga intaad dhigto wuxuu Ilaahay qoraa u dhaca bawraa barka ku kala goynay. Guriga ha ka soo bixin, waxaad tidhahdaa wuxuu Ilaahay qoraa cunaya, gaajaad u dhimanaysaa. Wax kasta oo bini aadamku ay samaynayaan dadaal bay leeyihin. Marka fa kugu faraxsanahay, qof fiicanaad tahay, shaqaysato, karti badan, laakiin nolosha runta ah ha ka boodin, khiyaariga dhig. Naagaha aad beenta u tabinaysay, warka aad dhubash dhushta wadda jooji. Adeer kugu tacdiyey xogaa ama warka kaa badiyey. Fiiri, fiiri adeer, guurka waa calaf iyo dhibash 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 idinka caga xun. Shukaansi dhibash dhibash mise jin baa kugu tumanaya adeer. Shaqa fufayan aan ku quraan saare ma jin nimanka nacab. Fiiri, gabdhaha qurxoon maaragta, gabdhaha qurxoon labay ku dambeeyaan warkooda labo. Naagaha qurxoon maaragta, qurxoon, naagaha caqliga badan oo qurxoon labay ku dambeeyaan. Gabadha caqliga badan hadda Caasha markaan fiiriyey, naaga caqli badan waa Caasha Agan, naaga caqli badan waa. Gabdhaha qurxoon oo dhan labay ku dambeeyaan. Maxay ku dambeeyaan ma taqaanaa?
Naag caqli badnaa qurxoon, naagta qurxoon muraad isu fiirinaysaa, ma adaa saas u eg? Haa, ash ay leedahay, way is cajibinaya moogta. Naagta caqliga badan waxbaa u sawiran, nin baa u sawiran. Ninka u sawiranna ma hayso, mana heli karto. Ninkaasay raadinaya marka caqliga badan. Ninka u sawiran ay raadinayso ma heli karto. Marka waxaa weeye way rafaadaysaa. Marka waqtigaa ka dhacay. Marka naagta quruxda badanna say kan u leedahay, ay kan u leedahay oo dooqiyaa ka xumaanaya. Markaasay balaayo malooli ah oo total loss ay soo xaraysane, amaba labadooduba, midda qurxoon iyo midda caqliga badan, guurkii bay baaba total losska tegayaan. Markaasaa dheeheedaa lumaya. Hadda Caasha walaasheeda waxaa ku jira caagan, waxay tiri saas inaa qurux badnaa doona jiha waa been. Total loss baa mashuushuu baa noqonay. Anaa ku sheegayo, haddii wad ku dhaafo, da'da gabow hadduu ku dhaafo, geeri ku dhaafi mee. Hadduu geeri ku dhaaftana, gabow ku dhaafi maa. Ogow, aakhirka adoo waxaa arkaysaa, "Ah, waaba aniga Daahir Calasa wada soco jirna, aniga hal ilig leh iyo adigoo hal ilig la soo haynaa, inta igu qor eedda waxaa igu qor haye." Maalintaas waxaa dhici karto, ubadka Ilaah baa og, ilmaha aa dhashay inay ku daryeelaan, inay kuu adeegaan, inay shaqo kuu qabtaan, inay hooyaday ku dhahaan waxaa dhashay ee dhulkaa marti loo yahay. Xaqiiqtaas waay. Ka shaqaysii jalaqwalada, ka shaqaysii jalaqwalada, ka shaqaysii, ka shaqaysii. Meesha ay fadhini ha naagaha baa ku been bay ku sheegeen dadka Soomaalida. Been baa ha sax marka lagu joogo. Marka laga taga waxaa la dhahaa xuntaad miyadaa ma jin baa qaba, ma noogi, ma guursato, ma guursato, xun waaye. Gadaal xantay kugu baaba'shay. Waxaaba kaaga daran ba adiga wax xan kugu dhacayaan ba isawiran ba waxa dadka ku yidhaahdeen xan totalos, mid ku jecel, mid ku necba, hoostaasay kaa cunaysaa. Ha marka hadda xarow ka gal magaalada, ka gal, ka gal magaalada. Tanna waa kan tanna.